Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan u wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala socdo, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii Goobjoog. Barnaamijkeeni Goobjoog caawa waxaa marti inoogu ah Axmed Yuusuf Cali oo loo yaqaano Axmed Cadhoole. Axmed waxa uu ka mid yahay dhallinyaradii ka qayb gashay halgankii dalkan loo soo maray, islamarkaana wuxuu ahaa dhallinyaradii ku biirtay 1988-kii ee halganka kaga biirtay magaalada Hargeysa. Axmed waxa aan doonaynaa oo weliba inooga sii waramayaa howlo kale oo waktigii intaa ka dambeysay uu ugu baxay dibadda oo muddo badan uu ku maqnaa, isla markaana halgankiina uu halkaa kaga sii jiray. Axmed, marka hore bal kusoo dhawow barnaamijka Goobjoog oo aad caawa marti noogu tahay. Soo dhawow, Axmed.
Badri, aad iyo aad baan aad u mahadsantihiin kulankan aad caawa magala qaadasaan programka. Waana dhowey.
Aad baad u mahadsan tahay. Marka bal waxaan doonayaa marka hore, Axmed, inaad nooga waranto sooyaalkaagii taariikheed.
Waay, magacaygu waa Axmed Yuusuf Cali, sida aan kuu sheegay, aada u sheegtay. Axmed Cadhoole.
Aad iyo aad.
Waxaan ku dhashay halkan magaalada Hargeysa.
Gartay.
Halkan Xeraawrta. Iskuulkiis hoose waxaan ka galay iskuulkii la oran jiray 12-ka Octoobar. Markii hore Ingiriiskana meelaha loo waxa la oran jiray inagu horreeyay, annagana waxa la oran jiray Shacab Girls.
Shacab Girls.
Markii dambena isla waxaan ka buxuun iskuulka kii dhinaciisa ahaa, intermediate iyo elementary markaasaan ka galay. Markii dambena waxaan ka buxuun 26-ka Juun.
Waa gartay. Dugsigii sare. Waa gartay.
Ayaan ka baxay.
Goormaad ka baxday marka?
Waxaan ka lodkii waxaanu ahay dagaalku ADL.
88. Waa gartay.
Ayaanu ahay.
Waxaad ka warantaa maalmaha 1988-kii waxaa dalka ka bilowday halgankii dib loogu xoreynayay Jamhuuriyadda Somaliland. Halkeed kaga hagaagtay?
Waaya Bedrow, taariikhtaas waa taariikh aad iyo aad iyo aad u ballaaran.
Aad iyo aad.
Laakiinse waxaanu kasoo qaqabsananaa inayowga maaragtay muhiimka.
Muhiimka.
Waayo hadduu isnahno gala.
Aad iyo aad.
Dee brogaraamo badan oo waanan idiin duubi doonaa qaar kale haddii Ilaha yidhahdo.
Aad iyo aad.
Ayay noo qaatay, laakiin imika programka waynu soo koobanaa.
Sax weeye.
Waa la soo galay. Markii la soo galay magaalada.
Habeenkaas la soo galay 31-kii May halkeed joogtay?
Gurigaygaan joogay.
Waa gartay.
Halkan Xeraawrta.
Waa gartay.
Labadii iyo waxoogaa markay ahayd ayaan maftuucii ugu horreeyay maqlay.
Waa gartay. Waa gartay.
Waan baxay gurigii baan ifaagti meel yaroo shallaanaan koray, halkaa gurigaa qaybta oo qaybta loolan jiray iminka waxa la yidhaha, waan malaynayaa wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Dee waddanka inta badan kuma badnayo.
Taliska guud ee ciidamada.
Taliska guud ee ciidamada. Ah, waa runtaa. Halkaasaan eegay oo halkaa qaybta la oran jiray ama fooqa gaari baa la oran jiray.
Waa gartay.
Oo dee holcasa.
Waa gartay. Rasaas badan ka socoto, madaafiicdii.
Holac meele.
Waa gartay.
Yaabas waxaa ka socota.
Waa gartay.
Ba, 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 ba. Way socotay.
Waad.
Way socotay. Lama seexanayo dee.
Ma jirto.
Hurdi iyo waxaan ma jirto. 7dii markay tahay, Betro.
Subaxnimo.
Subaxnimo ayaan rasaas maqlay.
Waa gartay.
Halkii gurigaana jooga.
Waa gartay. Rasaas ka dhow tii hore.
Agtayda.
Waa gartay.
Waan soo baxay.
Waay.
Halkan crosska Xeraawrta ayaan inan baa soo maray oonu jaar ahayn, excuse me, garaalaha.
Waa gartay.
Gurigii markaa ka soo baxay inaanu jaar ahayn baa Siciid la oran jiray, u dhintay isaguna imika.
Waa gartay.
Ilaahu naxariistay, ayaa soo baxay. Inankii baanu israacnay. Laba ninoo meesha yaallo markaa meyd ayuunu aragno nafta kasii baxayso.
Oo askartii mise dadkii?
Askartii faqashta.
Waa gartay.
Askartii markaa lala dagaalamay, ninkii biyaha haystay iyo boori gaarkiisii.
Wakaaladda Waa gartay.
Oo labadaba halkaa SNM ku dishay.
Lagu helay. Waa gartay. Waay.
Iyo gaarigii wateena taayiradii ka bajariyay.
Waa gartay.
Nimankan markaa isku lood baanu nahay.
Waay.
Aan jabadda ah.
Waa gartay. Rag is wada leeg baatiin.
Rag isaagtir waaba intii aanu saaxiibada ahay baan soo leekay.
Waa gartay.
Ee de markaa iyagu dibadda looga tabaabay.
Waa gartay.
Nin baan ka gartay.
Waa gartay. Qoryihiisitaa markaa?
Waaba haa, kuyii bay ku jiraan oo line bay kusoo jiraan.
Waa gartay. Marka ma SNM-ta mise waa dadkii magaalada deganaa?
Waa SNM-ta.
Waa gartay.
Markaan sidaa u arkay iyagoo line kusoo jiraan arkay, horta markii xabaddu dhacday dhowr nin bay ahayn.
Waa gartay. Waay.
Markii aanu meesha ugu nimidna line kalaa soo bilaabmay.
Waa gartay.
Dhowrkii nin meesha taagtaagnaay dee nimankan khaarijiyey mooyaane waxay qabteen gaadh.
Waa gartay.
Ay waddada ka qabteen. Nin in Cali Shabac, Maxamed Cali Shabac, ninkii noolyihin kale mooyaane
La odhan. Waa gartay.
Aniga markaa maxaa igu weyn meesha maynu waddanka maynu qabsan, maynu haysanaa.
Markaasuu yidhi, Axmedow, weliba la isku jiraaye, waddadan naga xidha.
Ah. Waa gartay.
Waddadan idaacadda ee karooska Xidha.
Waa gartay. Xidha. Hay.
Aniyo dadka haddaan ku idhaahdo ka waran, waxaan haafana awar ahayn inuu waddadii lagu jaray ilaa idaacadda ilaa xidha horta.
Ma qoryaa sidataan? Maxaad ku jaraysaan?
Dhagaxaan.
Dhagxaan baa ku jirtaan.
Dhagaxaan boon dhigno, gaari mari karayaa ma jiro.
Waa gartay.
Dadku ma mari karaysaa. Nin baa deedna soo maray gaari technica wata. Horta laba gaaro technica oo arag.
Waa gartay.
Labadii gaari technica markay mid waa gaari weyn oo gaari qori suugaa saaran, midna dhuun waxa saaran BM o Grand B markaa la yidhaha, marka dambe kala baran doona.
Waa Waa gartay. Waa gartay.
Waxa la yidhi shidaal baa loo baahan yahay.
Waa gartay.
Bal foosto dhan.
Markaa islan baa la
SNM baa la meesha SNM baa joogta markaa.
Waa gartay.
Halkan SNM baa joogta, SNM way socotaa.
Waa gartay.
Oo xaggan marka dambena arki doonaa idaacad dabadeeda Ayaa lagu socdaa.
Ayay iman doontaa. Waa gartay.
Inaan markaa waday oon garanayo dee loo dadkii naga waaweynaha oo gawaaridii hore qaad kala wadi jiray oo Caqaar la odhan jiray, Allah naxariisto, dhintaa la igu yidhi.
Aad iyo aad.
Ayaa yidhi, waxaan nasi Caqaaro, maxaad u baahan tihiin? Shidaal.
Waay.
Bal foosto dhan oo la sida ka waran, aan dhulka la taabsiinayna dadku shidaan.
Waa si kale.
Gaarigii baa la saaray.
Waa gartay.
Laba nin oo mujaahidiin oo markaa soo dhintay oo dagaalku soo dhintay baa la sidaayo meydo gaariga saaray.
Waa gartay.
Qorigii ugu leeyahay halkaasa ka qaatay.
Gartay.
Ha socoto.
Haye.
Lama raacayba gawaaridii.
Waa gartay.
Halkan idaacadda dabadeeda iminka naga dambaysa Guryaan Xawaadle ayuu nimid.
Ayaa timaada. Ayaa timaada. Waa gartay.
Horta halkan idaacaddan imika wax ku duubanno ayaa la yidhi nimankii maxaa dhahayay way isdhiibeen.
Waa gartay. Ciidankaa meesha jooga.
Ciidankaa meesha joogay.
Waa gartay.
Waxoogaa yar markaanu kasii maqnayna annaga ciidankii dee SNMtana waayeen, dadkii rasaas bay waddanka kaga soo qaaday.
Waa gartay.
Deedna halkii wallahi ismay dhiibinoo.
Meeshu waa joogaan nimankii.
Way joogaan.
Waay.
Waa la baxay, idaacad dabadeeda tagnay. Halkii idaacad dabadeeda aduu dee halkaasaa difaac laga galay.
Waa gartay.
Aduu markii dambe ilaa markaa shanqari ma jirto, rasaas teelteela mooyaane shanqari ma jirto, dagaal ma socdo.
Waa maalintii koowaad.
Waa maalintii koowaad.
Waa gartay.
Ciidanka way soo galeen, halkan idaacad dabadeeda fadhiisteen. Labadaa nin halkaasay ku dhinteen. Deedna waxaanu maqalay qarax weyn.
Waa gartay.
Waxaanu marka halka idaacad dabadeeda halkan baan joogaa, gurigaan Xawaadle ka dambeeya.
Waa gartay.
Iyo ululta qurays qabsatay, kaaraa lagu gubay halkan.
Waa gartay.
Casayaalba meesha soo jiro, casayaalba noola jiro.
Meesha dhagxaanta casayaasha.
Dhagxaanta casayaasha bul.
Waata.
Markaasay nimankii meesha haystay berigaa waddanka haystay ay isdareemeen.
Waa gartay.
Markaa laga bilaabo dagaal baa la galay.
Waa gartay.
Qoryihii yaalay halkan Biishiinaha Oo nin Allah naxariistay Maxamed Cabdibisle la oran jiray uu haystay ayaa malaha amar ay soo siiyeen oo ninkiina u diiday.
Biishiinaha. Waa gartay.
Markii dambe dee SNMta Allah naxariistay imka u dhintay.
Waa gartay.
Raggii dee aad iyo aad uga cadcadaay dee la-aantoodba aan magaalada maaragtay lagu jiri kareen ka mid ahaa.
Aad iyo aad. Waa gartay.
Shiinaa la oran jiray.
Waa gartay.
Ilaa naxariistay.
Waa gartay.
Wuu diiday ninkaasina.
Waa gartay.
Waxaa la yaala wixii ciidan ahaa ee halkaa joogana SNMta ma kasoo wareegay.
Waa gartay.
Oo nin waxay u badnaayeen dadka Shiina Faqash lagu naanaysta.
Waa ninkii la odhan jiray Shiina Faqash. Waa gartay. Allah naxariisto.
Aduu halgankii sidii buu ku socday.
Waa gartay.
Dhayba dhey dhayba dhey hay ay isku dhiibaan oo saa ha u socoto.
Waa gartay.
Waa la kala baxay markaa.
Waa gartay.
Markii la kala baxay ciidankii SNMtu difaac bay galeen, Faqashina difaac bay gashay. Intii hore markaa annagaa weerar hayn.
Waa gartay.
Bishii hore.
Waa gartay.
Annagaa weerar faqash weysinabisa.
Waa gartay.
Inay diyaaradii wax soo Ha, diyaaradii inay wax soo kixiso mooyaane.
Way idin daalisay. Waay.
Aad bay ugu soo dhiiranay. Way baqanayeen.
Waa gartay. Waa gartay. Laakiin magaaladu way garaacayeen.
Way garaacayeen.
Waa gartay.
Garaacitaankuu bilaabmay.
Guri guri baa loo garaacayay guri.
Diyaaraddu waa ku soo wada Bedrowe.
Aad iyo aad.
Diyaaraddu way bilaabatay.
Waa gartay.
Bahal yaroo sawirta la odhan jiray ka soo horreyn jirtay. Saa markay u sawirto miyiguna wuu xigay.
Waa gartay.
Looma kala eegeyn. Haddaan ku idhaahdo iminka intaan garanayay ee guri dee iminka waa magaaladii wada dhiso aad wada kala fahmayeen.
Dib bay soo noqotay, waa run.
Ee dad ku duunsanaa, reero dhan, faamiliyo dhan saa ugu duunsanaa.
Aad iyo aad. Lama qiyaasi.
Ma qiyaasi karno.
Aad iyo aad.
Meeshan waxaa ka dhacday dhibaato aada iyo aada u weyn.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Malaha waxaan is iri meel cagta las malaha tallaabo may hayn madaafiicda kusoo dhacsa.
Waa gartay.
Waayo waxaa la yaala waxay haysteen bay kusoo fururiyeen.
Saf ballaaran.
Taasay weliba diyaaradda u dheertahay.
Aad iyo aad.
Taasuu ciidankii lugtuna u dheeriyay.
Aad iyo aad.
Aduu xabad hadalka inaan kugu daalinay faqtii sella.
Waad.
Maalmo meel iyaguna naga saaray, annaguna ka saarnay intii hore, laakiin waxaanu ku hortaagnay ilaa dhakhtarka dhulkaa bay soo dhaafi jiray.
Aad iyo aad.
Ilaa New Hargeysa halkan maro la galay xitaa 24aad oon ka qabsanay baa jirta.
Waa gartay.
Oo wixii yaallaba xitaa lasoo qaatay.
Waa gartay.
Halkana ilaa dhakhtarka, ilaa halkan iminka nabasugudda ahaan jirtay berigi hore, imika wax la yidhaha garan maaya.
Aad iyo aad, wasaaraddii dibadejintiina mar ahaan jirtay.
Dibadejintaa ma garanayo.
Way kaa dambeysay.
NSS baa la oran jiray halkaa.
NSS.
Maalmo halkaa waanu gaarnay, halka madaxtooyada agteeda weeyaan.
Waa gartay.
De maxaaba harsan marka gurigii gaanino waa gurigii mawargaluhu ku xigaabay.
Waa run.
Markaan iyo waxyaabahaasa maaragtay meesha ka dhacay, maalmo badan oo haddii maaragtay anigu shaksiyan aan iska kaa warramana aan riska ku galayna way jirtaa.
Aad iyo aad.
Ayo dee markaa cididan naf badda cididan kamay lahayn.
Waa gartay.
Waayo markaad aragto ilmihii yaraayo dhintay, hooyadii oo dhimatay, aabbihii oo dhintay, shicibkii oo dee aan tarab tarab saa u leeanaya.
Aad iyo aad.
Dee nafta adigu qiimeyn maysid.
Waa run, waa run. Bishii markaad ku jirteen ugu horreysay difaac baad, nimankaas difaac bay ahaayeen, madaafiicdana magaalada waa lagu garaacayay, idinkuna weerar baad ahaydeen, waa daasheen, 3 bilood baa lagu jiray.
Horta wadame
Xaggeed xaggeed u dhaqaaqdeen marka?
Horta dee waxay dowlad bay ahayn. Oo dee dowlad xoog weyn bay ahayn.
Aad iyo aad.
Waynu ogaadeen markaynu naahu badan iyo wax badan aynu meesha jirin.
Waa gartay.
Laakiin mithad waanu nahay.
Waa gartay.
Waxay doonaan baa keenaan, lama dhaqaajinayaan.
Waa gartay.
Weerarada meelahaan ku qaadayna waxaa ninkaa Shiine Abtibu ahaa, ilaa naxariistee.
Aad iyo aad.
Maxamed Cabd Shiine, Maxamed Cabdisale. Habe waxaan garanay ilaa guuleed qabsanay.
Waa gartay.
Gebigoodaba ka saarnay meesha.
Aad.
Qaybta agteeda ku ururnay.
Aad iyo aad.
Markaa weeraro googoosoo saasaynu ku wadnay.
Waa run.
Markii dambay adu markuunu ilaa 2 bilood ku jirnay oonu sidaa googooskaa loogu waday, ay markii dambe isdaba joog ka dhigeen weeraradii.
Waa gartay.
Oo de wax walba markii magaalada dumiyeen de wax walba saa noogu naceen.
Waa gartay. Waa gartay.
Oo de diyaaraddu second second intaa ay soo qaadanayso shidaalka iyo dee maxaanay waxaanay ku boomgaraynayso rasaasta.
Gartay. Aad iyo aad.
Intaasay naga maqnay ama ta kaleba ku bedelaysa.
Waa gartay.
Markaa maalmo waxaa jirtay aan aniga laftageygana dee galay risk.
Khatar galay.
Khataraa galay.
Waay.
Maali sheedaha.
Waay.
Halkan iminka sheedaha.
Sheedaha la yidhaha.
Haa, sheedaha la yidhaha. Mid berigaaba sheedaha la oran jiray. Gantaalaa yaallay oo gantaalaha.
Waa run.
Qolo ciidan baa la yidhi halkaa ku jirtay, way ku hoos jiraan markaa ciidanku way ku hoos jiraan.
Waa gartay.
Marka BM baa meesha yaallay.
Waa gartay.
Gantaalaha.
Xerada gantaalaha.
Ha, halkan gantaalaha. BM bay soo dhigeen.
Waa gartay.
Markaa golyo gantaalaha may ridi, ma lagumay ridin, runtaa wanaagsane.
Waa gartay.
Adhoodka gantaalaha may rideen kuwan dee kuwan anti aircraft-ka.
Waxaa gantaali waxay isugu jiraan, qaarna waxa weyn anti aircraft, qaarna waa rocketkan caadiga ah dee BM ka waa rocket.
May betrow, gantaalo waxay ahaayeen markaanu yareyn baynu daawan jirnay.
Waa gartay.
Oo xaafadayda halkan xereerta weeyaan.
Waa gartay.
Intaanu meesha tagnanu daawan jirnay, Ruush baa xidhayay.
Waa gartay.
Bahal diyaaradoo kale ahaa.
Waa gantaalo kuwa waa gantaalihii diyaaradaha.
Saam baa lagu Saam baa la odhan jiray.
Saamka la odhan Aad iyo aad.
Adhoodka kuwa inay isticmaaleen.
Iyagu difaaca cirkay ahaayeen, waa Waa
Difaac cirkay ahaayeen. Waa inay noo isticmaaleen dee waxaan kaleba difaac cirkay lahaayeen inay nagu garaacayeen.
Waa gartay.
Qaar badanba difaac cirkay buu jiray.
BM ko kale uu ka duwan yahay, waa isagu waxaa la yidhahdaa waa rockets.
Waa rockets, ha, oo dee isaga wax lagu talagalay in dhulka lagu garaaco.
In In dhulka lagu garaaco.
Ha.
Jawal jawi.
Marka BM kaasay ayay halkaa ka garaacayeen. Xaggee kala garaacaya? Ciidan lama garaacayo, dadkii qaxaa la garaacaya.
Waa gartay.
Geed Deeble wadaga arkay dee geed wadada Geed Deeble.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Dadkii baa laga daba tegaya.
Dadkiiba Qaxootigii buu BM kaas garaacaya.
Qaxootigii baa laga daba tegaya. Oo diyaaraddii ka daba tegaysaa.
BM kan baaba khatar ahaa.
Waa gartay.
Halkan loo dhigay.
Waa gartay.
Dadku xagga dambey ka wareegeen markii dambe.
Waa gartay.
Markaa niyo Petro de Maalintaa waan ku sheegay de wixii baa xusuustii berigii.
Maalintaa khatar baan galay baa tiri yani. Aad iyo aad.
Maalintaa niyo khatar baan galay, ciidankaa lagu yiri u geeyey raashin.
Waa gartay.
Inta gaari yaroo Land Cruiser aan kaxaysanay, raashinkii la kariyo nu geynay.
Waa gartay.
Waanu iskaga hadhno.
Waaye.
Isku weer baaba nalaga qabtay.
Waa gartay.
24 saacadood nin iminka dhintay saaxiibeen iyo annaga nahay iyo halkaas isku weerkoodoo nalagu geliyeen.
Waa gartay.
Dhinacna baanu u bixi weynay.
Waa gartay.
Haddoona iska difaacayna, maxaan ahay, de wayna qabanayaan, wayba dee toos bay noogu imanayaan.
Waa garta.
Ta keliya unu ka warwarsana waa rasaasta nooga goda.
Waa garta.
Dee rasaastana waa 3 qasnood baa ugu badan waxaanu haysan.
Aad iyo aad. Magaalada Hargeysa waa laga baxay. Maad kusii jirtay SNM-ta nimankii? Ma halkaasaad ka raacday mise waad ka tagtay?
Mayane, maraan Etoobiya gaaray, markii laga baxay magaalada, dadku yara small baa la yara noqday. Haddana ciidamadu waxaa umay jixin jixin.
Aad iyo aad.
Halgankii looma jixin jixin.
Waa run.
Taa halkaa aan maaragtay Ha ku yara waadixiyo Betrow.
Midaad kari maqleed.
Markii saana looga saaray, aanu waxaaga ka maqlay un baa la yidhi Saylac baa SNM haystaa.
Waa garta.
Nimankii lahaa waa saarteen badda.
Aad iyo aad.
Wadankii waad xoreysatay, waad ka xoreyseen nimankii.
Waa run.
Saylac baa laga qabsaday.
Waa run. Low iyo Caddo.
Ilaa Low.
Saylac.
Waa tii BBC da ilaa Faransiis, Ingiriis, wax walba lagu sheegay.
Waa run.
Marka markaas.